Si fiican halkan looga hadlay. Dabcan dalku waa dalka Soomaaliya waa federaal. Inuu federaal yahay macnaheeduna wuxuu yahay inay awooddiisu baahsan tahay marka laga soo bilaabo dowladda dhexe oo federaalka ah iyo dowladda stateka ah ama sub national governmentiga iyo midda kasii hooseysa oo ah local governmentiga, dowladaha hoose. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa maragmadoonto ah in fiscal federalism marka ay saldhig u tahay, ay ahmiyad weyn u leedahay oo aan gaar loo eegi karin, laga soo saari karin reformska kaleeto, inaan laga si gaara looga eegi karin siyaasadda guud ee dalka, the political context. Haddii siyaasadda guud ee dalku ay qariban tahay ama ay kala laalaado, nidaam ama ha noqdo unitary government ama mid fiscal ha noqdo, mid yacni federaal ah, midna si fiican oo effective uma shaqeynayo. Innaga sidaad la socotaan, Soomaaliya nasiib darro dowladnimadeenii weli dib u dhis bay ku jirtaa. Caqabado waaweyn oo dhanka siyaasadda ah ayaa muddo badan ku hareereysnaa, ku gadaamnaa. Caqabadahaasi waxay saameyn taban ku leeyihiin shaqo kasta oo la rabay in la qabto sidii loo rabay in loo qabto. Taas ayay ka mid tahay marka nidaamka maamul daadejinta maaliyadduna caqabadaha haysta. Waxaa dhacday, waxaynu nidhi waxaynu qaadanay federaal. Federaalkaasna waxay ahayd in uu bulshadeenna isku soo celiyo, kadibna uu ina siiyo nidaam aada u daadegsan oo stateyada leh oo kasii hoos leh oo adeegii bulshada fidiya. Ilaa xad waxbaa ka jira, laakiin waxaa kasoo cillado badan ayaa weli ka jira. Maamul goboleed meel taagan oo ay dowladdii dhexe isku maran yihiin, dowladdii dhexe lafteedii oo mararka badan ay maamul goboleedkii maamuladii kala dambeeyey qoloba si ula dhaqmaysay, iyo maamul goboleed laftiisii magaalada magaalo madaxda taagan ee aan awooddii u daadejinayn maaragtay local governmentiga, caqabadaha ka jira ayay ka mid tahay. Marka waxaa la dhahaa sideedaba institutional capacity-ga iyo political context-iga ayaa saldhig u ah fiscal federalismku inuu si fiican u qabsoomo, waana midda hadda aan arkayno. Runtii magaalooyinka qaarkood dowladaha hoose shaqooyin wax ku oola ayaa ka qabsooma oo inta badan la xiriira shaqooyinka lala qabto oo hay'adaha caalamiga ah, UN-ka iyo World Bankiga iyo ay kala shaqeeyaan. Waa la arkay laamiyada ay dhisaan, iskuulaadka, inta badan waxbarashada gacanta kuma hayaan. Laakiin magaalooyinka markay noqoto sida loo maamulka magaalada mashaariicdeeda way ka effectivesan yihiin sub maaragtay dowladda state-ka ah ama midka ay wado dowladda federaalka ah. Sidaas darteed waxaa jira, annaga intaan ognahay, haddana Maxamuud Yaasiin baa wax yar ka taabtay, dowladda dhexe iyo dowladaha stateyadu waxay ku midaysan yihiin wasiiradooda maaliyaddu waxa la yidhaahdo, yacni waxaan leenahay madal oo sanadkii ilaa laba jeer dhacda oo looga tashado arrimaha siyaasadda ee maaliyadda quseeya, si loo aragti isku mid ah iyo siyaasad isku mid ah iyo ficil isku mid ah looga qaato. Madashaas waxyaabo badan ayaa laga gaaray. Waxaa laga gaaray in ay jiraan nidaam wax loo qaybsado lacagaha budget supportka ama fiscal transferka. Dabcan dowladda dhexe awood uma leh dakhliga ay ururiso oo gudaha kasoo ururiso oo domestic ah in ay qayb ka mida u xawiisho dowladaha maamul goboleedada. Sababta ugu weyn waxa weeye awoodka sidoo kale uma lihin inaan dakhli kasoo ururino magaalooyin kala duwan, oo ma jiro dakhli guud oo dowladda federaalka. Dekedaha ayay ahayd inaan maamulno, aeroboorada, canshuuraha qaarkood. Waa nidaamka sida la sheegay weli aan caddayn oo dastuurkeenna aan ku caddayn oo qodobada muxuu ahaa qabyada ah, afarta qodob oo dastuurku qabyada uu yahay ka mid ah. Canshuuraha maxaa dowladda dhexe qaadaysaa, dowladaha maamul goboleedyadu maxay qaadayaan, intee loo celinaya oo fiscal transfer loo celinaya? Inta badan waa arkaa qoraalka Waxaa laga hadlaa fiscal transfer keliya, laakiin markii dee maxaa waxaas equal important iyo kasii muhiimsan bale, sidee loo kala allocate garaynayaa expenditure iyo revenue responsibilitieska between the different administrations. Taa marka annaga nooma cadda. Inay caddahay keliya meehe, effectivelyna annaga waxbaba kama qaadna dowladda federaalka. Maadaama aanan ka qaadin, marka awood uma lihin inaan lacag Xamar uga celino oo aan dhahno Baydhabo intaasay leedahay, Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Beledweyn, Jowhar, sidaasaan maamul goboleedyada u kala yani intaas ma jirto. Lacagta keliya aan qaybsanno waxay tahay lacagta ayna sii kabka miisaaniyadda ah oo inteeda badani ka timaada World Bank iyo Midowga Yurub. Ayada marka halkaan aan ku qaybsannaa Muqdisho, nidaam waxaa jira aan ku heshiinay oo frameworka sidee marka u horeysa loo qaybinayaa, maxaa laga jarayaa, maamul goboleedku muxuu qaadanayaa. Dood badani kama jirto. Marar badan dood badani waxay ka timaadaa horizontal distributionka. Markii aan annaga heshiino dowladda dhexe iyo maamul goboleedka, maamul goboleedka dhexdiisa u qaybsanaya, doodaasaa timaada. Maamul goboleed dhahaya aniga expenditure responsibility-gaygaa weyn, ciidamaan mushaarsiiyaa, yani maamul dhulkayga oo dhan baan gacanta ku hayaa, surface oo yani adeegyo bulsho ayaan bixinaa, iyo maamul goboleed yani laga yaabo caasimadii iyo degmooyin kaleeto keliya inuu gacanta ku hayo, weli aan meesha ku baahin, oo dowladda dhexe ciidanka booliiska iyo militariga iyo ka kabto nabad sugidda iyo intaba. Doodaasi waa doodii waaqici ah oo maalin walba soo noqota. Sidee maxay noqonaysaa criteria? Hadda waxaa jirtay markii u dambeysay criteria ay soo jeediyeen technical teamka IGGF, oo nimanku hadda sheegay intergovernmental fiscal yani federalism technical committee-ga, oo proposal ay kasoo jeediyeen oo aan wuxuun iskala soo dhadhaweynay, oo shan qaacido ah oo wax lagu qaybinayo maamul goboleedyada dhexdooda, oo shuruudo lagu xiro inay systemka isticmaalaan, reportingkooda la eego, expenditure responsibility-ga la eego, qayb ka mid a in la yidhahdo si equal u qaybsanaysaan lacagta qayb ka mid a. Waxyaabahaas oo dhan marka markii la eego, waxaa la dhihi karaa maaliyaddu waa sectorka ilaa hadda hanaqa xoogaa horumar ah sameeyey markay noqoto nidaamka federaaleed, laakiin caqabadahaas taagan oo siyaasadda ku jira ilaa iyo si fiican loo xaliyo lama wada gaari karo in lasii gudbiyo. Arrinta aan rabo marka inaan si gaar u taabto oo Mursalna uu waxyar ka yiri waxaa weeye dowladnimada waa transparency-ga iyo accountability-ga iyo maaliyadda iyo waxa isku wada xiran baan nidhi siyaasadda. Haddii local governance marka laga hadlayana, waxaa laga hadlayaa waxa ugu weyn waxa weeye accountability iyo matalaad iyo dakhli ururin oo isku wada xiran. Haddii marka sidaan hadda aan nahay maalin walba duqa Muqdisho lasoo magacaabo, madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu ayagu ay magacaabaan maayarka magaalooyinka, wax iska bedelaya oo macno ah oo bulshada gaaraya ma jirto. Bulshadu waxay ku jiraysaa jahawareerka ay ku jirtay iyo inay sii kala fogaadaan dabarka u dhexeeya ama xiriir ka dhexeeya dowladda iyo shacabka. Maxaa yeelay qofkan accountable uma aha. Waxaa jira waxa la yidhahdo upward accountability iyo downward accountability. Dadkaani marka ay qofka doortaan, waxay ku dooranayaan buug iyo dabcan priorities uu la yimaado ayagu markaa ku qancaan. Xaafadiina waxaana ka qabanayaa, degmada waxaana ka qabanayaa, sidaana laamiyada wax uga qabanayaa, daadadka saana wax uga qabanayaa, dadka danta yar saana wax uga qabanayaa, korontada sidaanaan u jebinayaa, biyaha sidaanaan u raqiisinaya. Qofkii hadday arkaan inuu waddadii ku socdo oo uu caddeeyo oo ay muuqato, dee dadkii ayagaa ilaalinaya. Madaxweynahana kama uu baqaya qofkaasi, wuxuu ku dadaalayaa inuu dadkan qanciyo. Dadkaana lama wada qancin karo oo dee jeebkiisa waxugama qaybin karee, projectiskii iyo proposalkii uu la yimid buu noqonaysaa inuu ku shaqeeyo. Sidaas darteed dad waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood waxaa xiriir ka dhexeeya doorashada lafteeda iyo abaarta. Waxaa kugu soo dhacaysa abaarta iyo doorashada see xiriir uga dhexeeya? Abaarta Ilaahay baa keena, of course, dabcan dee waa wax rabaani ah, waa climate change-ga hadda aada looga hadlaa. Laakiin abaarta waxaa ka yimaada dee waxay leedahay, soo ma aha, saameyn bay, waxay saameyn taban bay keentaa. Sidee loo maamulayaa, loo address garaynayaa abaarta waxa ka yimid, dhibka ka yimid?
Iyo doorashada xiriir ka dhexeeya waa kaas ka dhexeeya qofka la dooranayo mas'uuliyadda saaran. Haddii qofkaani uu ku yimid sidaas nidaamkaa ay dadku dadka accountable u yahay oo ay jirto downward accountability oo dadkii la xisaabtamayaan oo ka baqayo, waxaa imaanaysa diyaar garowga marka in dowladdu ay ka diyaar garowdo. Kuma eka dowladda hoose keliya, ilaa dowladda dhexe, in yacni preparedness iyo dadkii baahiyahooda ama ceelal ha noqoto ama ha noqoto sida looga jawaabayo. Marka waxaa la yidhahdaa hadda waxaa cad daadadka Muqdisho ka dhacay oo dadku cabanayaan iyo waxaa xiriir ka dhexeeya doorashada. Daadadku ma soo noqnoqonayaan haddii guddoomiyaha, mana rabo inaan yacni ka dhigo inaan hadda wax la qabanin, laakiin haddii dadka Muqdisho ay doortaan iyagu maayarkooda oo doorashada la hirgeliyo, waxay ogolaanayaan sidoo kale inay bixiyaan canshuurta dowladda hoose.